بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay haweenkii muxaramaadka ahay ee nikaaxooda layska xarimay ayaa alla subxaanahu watacaala uu naga soo warramay aayaddii casharkeenna ugu dambaysay iyo aayaddii ka horaysaba. Marka waxaa weeye aayaddii xurrimad calaykum ummahaatukum waxaa ilaahay noogugu soo sheegay afar qaybood. Waxaana lookugu soo sheegay wax nasab lagu xarimay iyo wax radaac lagu xarimay iyo wax lagu xarimay musaaharo iyo wax lagu xarimay jamac lagu xarimay. Marka hadda jamaca waxa lagu xarimay ayaa noogu dambeeyey casharkeenno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa an tajmacuu bayna alukhtayni ow ilaahay waxaa alla idinka xarimay laba walaala ah inaad kulmisiin oo nasab walaala ku ah ama nuugmo walaala ku ah inaad nikaax lagu kulmiyo. Nikaaxa lagu kulminaayo ayaa markaasaa la diiday oo xaaraam weeye. Ee si waxaa weeye maaragtay ayagoo mutafariqaada waa la guursan karaa oo naagtan haddaad furto walaasheed waad guursan karaysaa, habaryarteed waad guursan karee, eedadeed waad guursan karee. Laakiin waxaa la diidayaa nikaax in lagu kulmiyo ayaa la diidaya, taasaa xaaraam weeye. Marka waxaa bannaan sidaan horuu sheegnay kulla waaxidatin cala alinfiraad weeye, mid walba waxaa weeye in goonideeda lagu guursado. Iyo waxaa haddana bannaan baa layihi milki in lagu wada kulmiyo. Laakiin hadduu milki qofku ku kulmiyo oo labadaa waxaa weeye walaalaha oo addoon ay u noqdaan, amba gabar iyo habaryarteeda amba gabaryo eedadeeda, waxa weeye mid ayaga kamida ayaa u bannaan inuu milku yemiin oo ku wadiyo, midda kalena way xaaraan noqonaysaa. Haddii waxaa weeye mid uu doorto midda kaleentood meesha way ka baxaysaa. Marka haddaan taas wax yar ugu laabanno, waxa weeye nikaaxa sidiisaba waxaa maaragtay loo diiday baa layidhi nikaaxa oo lagu jamcinaayo haweenka kan oo loo xarimay baa layidhi. Gooni goonina xaa looga dhigay ilaaha ku cilmiga, laakiin culummadu waxay yidhaahdeen haweenka waxaa lagu dabeeciyey baa layidhi qiiro wax la yidhahdo masayr, oo naagu waxa weeye naag haddii lala guursado raalli kama ahano way ka masayraan. Masayrka labada haween ay kala qabaanne sida qaalibkaa waxaa dhacda inay dhexdooda cadaawa ay taallo oo waxa weeye dad isjecel aysan ahaynin. Marka xigmada rabbaaniga ah waxay keenaysaa haddii waxa weeye labada haweena oo walaalaha laysla guursado waxaa imaanaysa qiiradaasu meelna aadi mayso, way imaanaysaa. Marka waxaa weeye qaraabada raximkaana in la xiriiriyo waa faral oo waxa weeye waa shay silays amray aad iyo aadna shareecada ugu weyn. Waxaa imaanaysaa liyi markaasi laba haweene haddii laisla guursado oo iyagoo isla dhashanin isla guursado, way isu masayraayaan, markaasay col ayay qaadayaan, way iscolaadinayaan. Maxaa yeele haweenka dabcigoodu meeshaas waxaa weeye marna ka toosi maayo. Marka markay iscolaadiyaan waxaa dhacaysa xaqi oo qaraabanimaday isku lahaayeen in meesha ay ka baaba'do ayaa imaahaysa, oo markaasi meeshaas arrin weyn oo dhibaatala ay ka dhacdo. Marka haddii waxaa weye la iscolaadinaayo waxaa roon dadaan markaasi qaraabanimo aan markaasi aan meesha ina uga baaba'ayn oo waajib uusan ku qubayn inay arrintu ahaato. Kolka waxa weeye waxaa la xarimay ilaahay xigmadiisa uu xarimay in nikaax lagu jamciyo ayaa ilaahay xarimay baa layidhi. Marka haddana ilaahay wuxuu yidhi ilaa maa qad salafow dha ilaahay, ilaa laakine maakii qad xaqeeqee salafa hormaray jaahiliyadii. Maxaa yeelay jaahiliyadii dadkaan hadda aan soo sheegnay waa la iska guursa jiray oo walaalahooday guursa jireen, eedayaalkooday guursa jireen, habaryartooday guursan jireen, naago ayay maaragtay isla dhashay isla guursan jireen. Marka hadda ilaahay wuxuu leeyahay waxay jaahiliyadii hormaray falaa junaaxa calaykum fiihi weye, kaas dembi korkiina maaha. Maxaa yeele dadku wax sharciya ma lahayn markaas. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ahaaday mid kafuura oo dhaafo wixii hormaray qabla nahyi, waana mid naxariisto, ilaahay waa idiin naxariisanaya.
Marka hadda waxaa weeye haweenkan oo muxaramaadka oo hadda laga soo warramay, haddii haween wixii haweena oo layska xarimay taxriim oo mu'abbada, waxna waxa weeye wax caari layskaga xarimay, waxna waxa weeye taxriim oo mu'abbada oo weligiis jiraayo. Hadda kuwan waxa weeye jamaca ah waxa weeye taxriim oo mu'abbada maaha. Intaan kaleentood waxay gaarayaan baa layidhi markii laysku soo kookoobo taxriim mu'abbada haweenka lagu xarimay 21 weeye. Hadda meeshaan qaybta aan ku sheegnay waxaa lagu soo derayaa 5 ayaa lagu soo derayaa. Waxaa markaasi soo aruurinaya culimmada waaweyn oo fuqahada kutubta waaweyn ayaa laga helayaa, sida hadda maaragtay Ibnu Xajar Alhaytami iyo kutub badan ayay dhigaya oo kaleento. Waxaa markaasi lagu darayaa oo taxriim mu'abada la iska xarimaa leeyahay kuwaan hadda aan soo sheegin lagu darayaa umul mawduu'ati bishubhatin wa banaatihaa weeye. Naagta waxaa weeye shubhada lagu wadiyey iyo gabdhaheedaa layidhi. Umul mawduu'ati bishubhatin wa banaatihaa weeye. Waxaa markaasi naagta shubhada lagu wadiyey, nimaa masalanba waxaa weeye naag shubha ku wadiyey. Shubhada waxay keenaysaa ayadoo ciddatu nikaax ku jirta ayay waxaa weeye ninkii guursatay, ayadoo cidda ku jirtay nin guursatay. Marka ninkina sidaas ayuu ku wadiyey. Nikaaxaas waxaa la yidhaha nikaaxu shubha la yidhaha, wadigaasna wadcu shubha ayaa la yidhaha. Naagtaas oo shubhada lagu wadiyey hooyadeed taxriim oo mu'abadahay kaa xaaraam ahaysa, laakiin naagtaas iyadu laftirkeeda kaa xaaraan ahamaysa, laakiin hooyadeed ayaa loola jeedaa. Iyo waxa weeye naagtaas oo shubhada lagu wadiyey gabdhaheeda, gabdhaheeduna taxriim mu'abada ayay kaa xaaraam ahaanayaan. Ee la dhihi maayo naagtaan shubhaan ku wadiyo nikaaxaygu saxiix maahayne gabdhaheediyaan guursanaya amba hooyadeed ma ansaxayso, taas xaaraan weeye. Waxaa lagu soo darayaa oo kaleentood umul mawduu'ati bimilkin wa banaatihaa weye. Umul mawduu'ati bimulkin wa banaatihaa weye. Waxa weeye naagta milku yemiin lagu wadiyey, addoon qofku iska leeyahay oo waxa weeye milku yemiin oo ku wadiyey hooyadeed, waxa weeye taxriim mu'abaday ka xariman tahay. Addoontaas milku yemiinta lagu wadiyey gabdhaheeduna ninkan milku yemiinka ku wadiyey gabdhahaas iyaguna taxriim mu'abada ayay ka xariman yihiin. Shan waxaa weeye midda shanaadne almulaacana weeye, naagtii lala licaantamo licaanku waxa uu keenaa taxriim oo mu'abada ayuu keenayaa. Naagtii mulaacanada aheedna ayagana waxa weeye waxay qofka ka xarimnaanaysaa taxriim oo mu'abada ayay ka xaaraam ahaanaysaa. Marka intii aan soo sheegnay shantaas markii lagu daro waxay isku noqonayaan taxriimka mu'abadka inta 21 isku noqonayaan. Marka hadda intaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu xarimay taxriim mu'abada. Taxriimka mu'abadka haweenka la xarimay waa 21 weeye, 21kaas weeye. Hadda meeshaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga warramayaa kuwo ayagana waxaa weeye naga ka xarimay, laakiin taxriimkoodaanu mid caarila uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waalmuxsanaatu xurrimad calaykum tii horay ku cadfan tahay. Wa xurrimad calaykum korkiina waxaa laga xarimow dha Ilaahay almuxsanaatu ayuu dha Ilaahay kuwii waxaa weeye la dhowray, dawaatul aswaaj weeye, nimanka kuwa u saaxiibkaahay, naagaha nimanka qaba weeye, oo min annisaa'i haweenka ka mid ahow dha Ilaahay inaad guursataan qabla mufaaraqati aswaajihina weeye, raggooda intaysan faaruqin ka hor. Naag nin ku xiran waxa weeye nikaaxeeda xaaraan weeye. Xur ha ahaadaano, muslimaad ha ahaadaano, kitaabiyaad ha ahaadaano, naag la qabaa waxaa weeye nikaaxeedii ma banaana, xaaraan weeye. Iyo walmuxsanaatu yowdha Ilaahay kuwii la dhowray oo maaragtay la guursaday wey la qabay. Walmuxsanaatu kuwii la qabay hadday iska taab Soomaaliya dhib mala weeye. Haweenkii waxa weeye oo la qabayaa loola jeedaa, haweenkii la qabay ayaa loola jeedaa. Iyo walmuxsanaatu yowdha Ilaahay kuwii la qabay oo min annisaa'i haweenka kamidane ayagana waa laydinka xarimow dhahay. Laakiin taxriimkaanu mid oo markaasi wa caarila weeye, Oo marka ninkeedu uu qabo kaliyaa loola jeedaa, ninka hadduu furo oo waxa weeye haddii ay soo marto waxay laga doonaya inay soo marto, waxa weeye markaas ninka waa u bannaan tahay, qofkaasay u bannaan tahay markaas oo markaasi nikaaxeeda hore uu banaanay. Ilaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala min annisaa iyaa layidhi moogtahay, taa laga istisnoonaya. Ilaa maakii mooyaane ayuu dha Ilaahay malakad aymaanukum midigyaalkiinu ay mulkiyeen oo addoommana weeye. Naagaha la qabo waxaa la soo reebayaa ilaa maakii mooyaane ayuu dha Ilaahay malakad aymaanukum midigyaalkiinu ay mulkiyeen oo addoommana weeye. Oo macnaha sabyi ayaa lagu soo milkiyey, kuwaas waxaad leedihi inaad wadhishaan weeye. Wain kaana lahunna aswaajun fii daari alxarbi, waxa weeye ragba ha lahaadaano oo daarulxarbi meesha laga soo qabanayo dagaalku ka dhacay oo gaalada loogaga soo qabanayoba ragha ku lahaadaano weeye. Laakiin waxaa iyagana shardiga bacda alistibro, markii la istibrooye kabacdi ayaa markaasa waxa weeye wadigoodu markaasuu bannaan yahay oo markaasi waxa weeye haddee addoon ay kuu noqdaan. Marka hadda kuwaasaa la isnoonaayo, maxaa yeele haddii ayaga la soo qafaalo, waxa weeye qafaalkaas la soo qafaashay binafsi sabyi ayay addooman ku noqonayaan. Markii sidaas ay noqdaanne nimankii daarulxarbi ku qabay nikaaxoodii meeshaasuu ku baaba'aya oo gaalada ahay. Dad gaala ayaana loola jeedaa ee dagaal jaahiliya oo ahliya dad lagu soo qabtay marnaba xaaraan, qof muslima xaaraam noqon xalaal noqon maysa. Dad islaamna waxaa weeye haweenkuisa oo la soo qabsaday xalaal noqon maayaan, kuwaas xaaraam weeye. Ee marka la leeyahay daarulxarbi waxaa weeye gaalada xarbiyiinta oo lala dagaalaayo, goobta xarbiga gaalada xarbiyiinta lagu soo qabsadaa loola jeedaa. Inti markaasi waxaa weeye dagaal ahliya la geli lahay, islaamku wuxuu ku cisoobayaa gaalada ina loo duulo, ha la soo qaniimaysto, haweenkoodana ha la soo qabsado. Inta waxaa weeye dad muslimiina waxaa weeye haweenkooda wax la yeeli lahay, de waxa weeye taas waa wax iyaguna islaamnimada ka baxsan waxa la samaynaaye. Islaamku wuxuu ku sharaf waaye oo ku sharaf beela taas weeye inuu isagu dhexdiisa saa isu waxeeyo oo ficilkii gaalada isku sameeyo. Kitaaballah yowdha Ilaahi subxaanahu watacaala, kitaabadan waxaa weeye waxaa lagu nasbiyey masdar oo waxaad leedahay kataballaahu daalika, kaas Ilaahay ayaa qoray kitaaballaahi ilaahay qorodiisa calaykum korkiina ilahay ku qoray. Kitaaballahi yowdha Ilaahay waxaa weeye masdaraa lagu nasbinaya almu'akadu licaamilihi almacnawiyi weeye oo laga faa'iidaysanaya ilahay qowlkiisa xurrimadaas weeye. Maxaa yeele taxriimkan iyo faralkan iyo kadbigaanu bimacnaa waaxid weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala kataba daalika, kaas Ilaahay waa faral yeelay kitaaballaahi ilaahay faral yeelidiisa dhigi kartaa calaykum korkiina ayuu ku faral yeelay. Kitaaballaahi kataballaahu daalikaas ilaahay waa qora kitaaballahi ilahay qoradiisa calaykum korkiina ayaana ilaahay ku qoray. Xukunka hadda la soo sheegaayo weeye. Wauxilla alla wauxilla waa la xalaaleeyey, wauxilla waa la xalaaleeyey dha Ilaahay lakum idinkowdha Ilaahay maakii waraa'a daalikum kiinaa la soo sheegay ka soo hara. Haddii kalentood faacil lagu bineeyo wa axalla Ilaahay waa xalaaleeyow dha Ilaahay mu'miniinow lakum idinka maa waraa'a daalikum kiinaas la soo sheegay wixii ka soo hara weeye. Waxaa laga wadaa siwaa maa xurima calaykum min annisaa'i weeye, wixii haween laydinka soo xarimo hadda la soo sheegay wixii ka soo hara ayaa Ilaahay idiin xalaaleeyey. Maxaana laydinkuu xalaaleeyey? An tabtaguu fii an tabtaguu inaad dalabtaan ow dha Ilaahay haweenkaas biamwaalikum maalyaalkiina aad ku dalabtiin. An tabtaguu fii an tabtaguu inaad dalabtaan ow dha Ilaahay biamwaalikum maalyaalkiina aad ku dalabtiin. Oo waxa weeye mahar amase waxaa weeye saman, maharku waxaa weeye naagtii maharkeedu la siiyo, ama waxaa weeye addoon hadday tahay la iibsado, sidaasaa looga jeeda. Hadda addoomama jirtee, addoon waxaa la heli lahay markii waxaa weeye gaalada lala jihaado oo jihaad fii sabiililaahi la galo ayaa addoomma la heli lahay, laakiin hadda cid addoon noqonaysaa ma jirto. An tabtaguu fii an tabtaguu inaad dalabtaan ow ilaahay biamwaalikum maalyaalkiina aad ku dalabtaan oo sadaaqa waxaa weye naagta la guursanaayo oo mahar loo yeelo. Maxaa yeele maharku waxaa weye muqaabalatulbulci weeye, amase saman oo markaasi waxaa weeye addoon lagu iibsado. Wixii intaas ka soo haraa Ilaahay idiin xalaaliyowdha Ilaahay inaad maalkiina saas ugu dalabtaan. Muxsiniina xaal aatiinow dha Ilaahay Kuwa guursanaaya hayra musaafixiina xaal aatiin kuwa biyo daadinaaya kayrkoodow ilaahay. Muxsiniina xaal aatiin kuwa guursanaw ilaahay. Eesaanka meeshaan hadda mutazawijiina loola jeedaa amase milkinaayo weeye. Hayra musaafixiina kuwa biyo daadinaya kayrkood xaal aatiin, macnaha kuwa zinaysanaya kayrkood xaal aatiin. Oo naagaha waxa weeye maal in lagu dalbo ayadoo markaas in laga zinaysan la doonaayo waxa weeye xaaraam weeye taas. Hayra musaafixiina hadda zinadii ayaa waxaa lagu magacaabaa layidhi sifaax ayaa lagu magacaabay. Safxigana waxaa la yidhaahdaa waa sabulmaa ayaa layidhi, biyo meel lagu shubo, biyo haddii qof meel uu ku shubo safx ayaa la dhahaa layidhi. Marka zinadii ayaa sifaax lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabaa layidhi lianna zaaniina layidhi kuwa zinaysanaya laa yaqsudaani ilaa sabalmaay, lianna zaaniyeyni laa yaqsudaani ilaa sabalmaai walaa yaqsudaani naslana layidhi. Waxaa marka sifaax loogu magacaabay oo sabi macnihiisu yahay waxaa la yidhi labada zinaysanaysaa layidhi ma u qasdaayaan baa layidhi ilaa biyaha inay iska daadiyaan mooyaane. Ee hadda ilma dhal iyo waxba u qasdi maayaan, maadaama ilaahay waxuu haysiina ay ahaanayaan. Maxaa yeelay jihaaskan waxaa la jihaasu tanaasuliyaa la yidhaah, waa jihaas diyaarsan asaga waxaa weeye zine iyo keyrkeed loo fiiri maayo, wuxuu ilaahay ku qadarayo meeshaas waa ku qadaraayo, way dhalanayaan. Ayaga marka waxa weeye ujeedadoodu waxa weeye inay biyaha iska daadiyaan weeye, ubadna uma qasdaayaan weeye. Maxaa yeele asalka saxiga saan sheegna sabigaas weeye. Markaasuu dha ilaahay hayra musaafixiina dha ilaahay kuwa biyo daadinaya keyrkood xaal aad tihiin. Oo waxaa la rabaa nikaax oo dhaba inaad ku guursataan oo waxa weeye haweenku maharkooda aad ku guursataan. Maxaa yeele haweenku sidoodaba waxa weeye waxa u waajibaaya waxa weeye oo markaasi muqaabalatul-budca ah waxa weeye waa waxau noqonayaa maharkaas ayuu noqonayaa. Haddii hadda waxa weeye naagtii ninkii ay u noqoto naag u noqoto haddee waxa weeye isagii markaasi oo naagaystane waxa weeye wixii kalaa waajibayo, waxaa waajibaa nafaqaa waajibaysa, kiswaa waajibaysa, maskan ayaa waajibaya, mucaashara bilmacruuf ayaa waajibaysa, waxaasuna way imaanayaan. Marka hadda maalkan lagu dalbaayo dadaa waxaa laga yaabaa inay u qabaan an tabtaguu biamwaalikum, maal naagta lagu doonaayo. Waxa weeye dadka qaarkiis siday sameeyaan Soomaalida dhaqankeeda, naagtaan in maal laga dhiibo mooyaane si kaleentood inaan ninka lagula nikaaxinayn. Waxa weeye naagtu addoon maaha weeye. Naagta ninkaan marka lagu caqdaayo qofkaanu isagu waxa uu bixinaayo oo amba weliimaa amba tadawuca ama waxaa weeye dadka isaga uu ku xurmaynayo waa gooni. Laakiin in la yidhaahdo intaas hadaadan dhiibaynin naagta lagugu nikaaxi maayo oo gabadhaanu intaasay ku xihan tahay, taasi waxa weeye waa dhaqan xumo weeye. Haddii meeshaasi dhibaata ay ka timaadane waxaa imaanaya markaasi dembigeeda in qofkaas wax ku yeesho. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu yow dhahay. Hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli aad ka tihiin ku nikaaxiyow dhahay. Wailaa takun fitnatun fil ardi wa fasaadun, haddii aad yeeli weysaanne fitno iyo fasahaad ayaa dhacayow dhahay. Marka haddii haweenka lagu xiro lacag lagu xiro oo maal lagu xiro sida Soomaalida dhaqankeedu yahay, ee qofku waxa weeye haddaunan xoolo bixinaynin qabla isagoon naagtuba gacanta ku haynin intaasoo xoolaa laga qaadaayo, waxa weeye qofku horta wixii asagu camdiiba qalbin oo ku bixiyo oo dadkan raalli uga yahay waa bannaan tahay weye. Maxaa yeele sadaqadaba waxaa weeye waxaad la baxaysa waa bannaan tahay. Laakiin hadday tahay waxyaabo oo looga qaadaayo idoo fursadan looga faa'iidaysanaayo oo si kale uusan ku bixinayn lagu ikraahayo, qofkan waxaa weeye maaragtay shay u fiican oo u wanaagsan noqon maaya. Haddana waxa noocaas lagu qaatay waxba laga heli maayo, wax faa'iido leh oo markaasi wax laga dheefaayo maaha. Marka waxa weeye dadka waxaa fiican waxa sharafta sharcigu yeela inay dhowraan. Waxa weeye qofkaan hadduu wax la baxaayo waa falaasa weeye. Haddii kaleentood waxaan qofkaan waajib ku ahaynin in lagu xarimo oo lagu waxeeyo wax bannaan maahan taas. Xoolaha noocaas lagu helana xoola khayr keenaayo maahan, faa'iide dhali maayaan kuwaas. Maxaa yeele qofkaan sharaftiisa wax sii dhimaayaan. Marka waxyaabaha Soomaalida dhaqan xumo oo ay qabaan weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala famaa man maadan waxaa weeye man ayaa laga dhigayaa.
Famaa man ruuxi ayuu dhah Ilaahay istamtactum aad ku istimtaacdaanow dha Ilaahay, oo waxa weeye aad ku raaxaysatiin bihi manka oo minhunna haweenkaas ahow dha Ilaahay, miman tasawajtum weeye naagihii aad guursateen haddii aad wadisaana laga wadaa. Famaa man ruux ayuu dha Ilaahay istamtactum aad ku raaxaysateen bihi mankowdha Ilaahay oo minhunna haweenkaas xaggooda ahowdha Ilaahay, fa aatuuhunna siiya ayuu dha Ilaahay ujuurahunna maharyaalkooda siiya. Oo naagta haddii lagu istimtaaco oo wadiyaa weliba loola jeedaa, waxaa laabuddaa in markaasi maharkeedu waa u wada waajibaa weye. Hadda waxaa weeye maharkii ayaa waxaa lagu magacaabay baa layidhi ajiraa lagu magacaabaa layidhi, liannahu fii muqaabalati alistimtaac weeye, istimtaacan muqaabalkiisa weeye ee xagga daatada maahanaa layidhi. Marka hadda aayaddaane waxa weeye waxay caddaynaysaa haddii haweentii saas loo guursaday lagu istimtaaco inuu maharkii markaasi waajibaayo. Haddii hadda waxa weeye iyadoo qablal istimtaac lan furane maharka caqadka haddii lagu sheegay nisfulmusama ayaa waajibaaya, haddaan lagu sheeginna mudca ayaa waajibayso. Waataan ku soo mari jirnay suuratu albaqara weeye. Fa aatuuhunna siiyowdha Ilaahay haweenkaas ujuurahunna maharyaalkooda siiyowdha Ilaahay, allatii faradtum lahunna weeye. Maharkii waxaa loola jeedaa aad u qadarteen siiyaa leeyihi, saasay noqonaysaa weeye. Marka hadda saas weeye. Haddii masala manaasi waxa weeye mahar aan caqadka loogu sheegin dukuulna ou dhac see la yeelaya, taas muqararay kutubta ku taha weye, mahru masal ayaa waajibaya markaas. Fariidatanowdha Ilaahay xaal ay taa tii fariidahowdha Ilaahay, fariidatanowdha Ilaahay xaal ay taa tii fariidahowdha Ilaahay, oo markaasi waxa weeye faral weeye. Maxaa yeele maharkii markaasi waxa weeye waa waajibaya, waa faral weeye. Walaa junaaxa dembiyow dha Ilaahay calaykum korkiina ma ahan fii maakii taraalaytum aad isugu raali noqotiin idinka iyo haweenkowdha Ilaahay bihi maaga. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahan fii maakii taraalaytum aad isugu raali ahaataan antum wahunna weeye adinka raggiya oo haweenkan guursaday haweenkii la guursaday min bacdi alfariidati fariidadaas bacdigeedow dha Ilaahay. Macnaha waxa weeye wixii ayaga faral u noqday oo maharahay haddaad idinku wax isugu raali noqotaan wax isu daysaan dembi korkiina ma ahanow dha Ilaahay. Inay naagtu waxaa weeye ninkii maharkii ay u dayso amase bacdi ay u diyeyso ama ninku laftirkiisu maharkii u badiyo. Oo haddii masalan ba uu ahay malyan uu ahay 2 malyan uga dhigo, 100 malyan 500 uga dhigo, 100 hadduu ahay 150 ugaga dhigo, saas weye. Ama ayadu markaasi wax ka rido ama wixii oo dhan ay ka diyeyso. Maxaa yeele waa taan kusoo mari jirna suuratu albaqara Ilaahay inuu yihi walaa tansawu alfadla baynakum, Ilaahay inuu dhahay in Allaha allow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala kaana wuxuu ahaaday caliiman alle ku cilmi leh. Khalqigiisa Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Oo waxaan hadda Ilaahay uu jidaynaayo sida alla uu u jidaynaayo ayaa looguga camal falayaa, sida alla uu jidaynaayo subxaanahu watacaala ayaa looguga camal falayaa weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u jideeyey waa si markaasi waxa weeye cilmiga Ilaahay ku dhis, wax markaasi cilmiga Ilaahay ka baxaayo maaha, cilmiga Ilaahay ku qotontaa arrintaas, cilmiga Ilaahay ayay ku qotontaa. In Allaha allow Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alle ku cilmila khalqigiisa, xakiiman alle falsuuban ayuu ahaaday waxuu u maamulaayana. Oo hadda axkaamtan la soo sheegaayo cilmi Ilaahay iyo xikmadda Rabbi rabbaaniga ayay ku fadhidaa. Marka waxaa xikmada Ilaahay ah ayaa wax soconaya ah oo wax markaasi faa'iido la ah, wixii kaleentoodoo ka soo harane wax faa'iidaa yeelan maayaan, wax khayrana laga heli maayo. Hadda marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay naagta oo waxa weeye la guursanaayo in markaasi maharkeeda la siiyo oo waxa weeye maalka lagu dalbaayo maharka uu yahay, ama hadday addoon tahay waxa weeye maalka lagu dalbaayo saman oo lagu soo iibsanayo ay tahay. Isla markaasina waxa weeye qasadku uu yahay nikaax in maaragtay la guursado ay tahay oo markaasi aan lagu dalbin maal oo markaasi zina loogaga raadinaayo aan lagu dalbin, xaaraam ay taataasiyaduna. Marka sidaas markii laysu soo yidhi waxaa imaanaysa qof waxaa weeye naag xura maharkeeda aan heli karin, naagtaan maharkeeda heli kari maayo. Marka qofkii waxaa weeye Dhowr shuruudoodoo hadda aayaddan Ilaahay ku sheegi doono iyo qaar kaloon ku dari doono, qofki waxaa weeye ay ku qumaan waxa uu guursan karaa naag addooma ayuu guursan karaa. Addoontaasoo iyaduna markaasi shuruud iska lahoo Ilaahay qur-aanka wax noogu sheegaayo, wixii kaloo ka dhimanna markaasoo axaadiista iyo fiqhiga jira aan wax uga soo daraynin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waman lam yastadic ow dha Ilaahay ruuxii aan karaynow dha Ilaahay oo minkum idinka idinkamid ahow dha Ilaahay dawlan maal fara badanow dha Ilaahay an yankixa dawlantaa waxaa weeye qinan weeye, qaynimaduna waxaa weeye naagti meherkeedii inuu heli karo weeye. Waman lam yastadic ruuxaan karayno oo minkum idinka idinkamida dawlan tanaadnimo ayuu dha Ilaahay an yankixa inuu guursado almuxsanaati naagaha xurta almu'minaati oo muuminaadkaa fa mimaakii ayuu dha Ilaahay malakad aymaanukum midigyaalkiinu ay milkiyeen oo addoommana ayuu yankixu soo qadara guursanayaa oo min fatayaatikum ow Ilaahay shaabayaalkiina kamida almu'minaati oo muuminaadkaa. Wallaahu allow dha Ilaahay aclamu allii ogsoon weeye biiimaanikum iimaankiinana Ilaahay yaa og ee waxa weeye daahirkiisa ku kaaftooma. Bacdukum barkiinow dha Ilaahay min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday oo idinka iyo waxa weeye haweenkaas addoontaa diinta waad ku sinantihiin ha ka santaagina. Fankixuuhunna guursada Ilaahay haweenkaas addoontaa biidni ahlihinna ahalkooda idankooda ku guursada. Wa aatuuhunna siiyow dha Ilaahay ujuurahunna maharyaalkoodana bilmacruufi si macruuf oo dadkii iska lahay maharka hala siiyo weeye, min kayri madlin wa naqsin weeye. Muxsanaatin ow dha Ilaahay xaal yihiin kuwa cafiifa cafaa'ifow dha haweenkaas, kayra musaafixaatin kuwa zaaniyaala keyrkood xaalay yihiin, walaa mutakhidaati akhdaanin waday hoosaad kuwa yeelanaya keyrkood xaalay yihiin ow dha Ilaahay. Fa idaa waktigii uxsinna la dhowrow dha Ilaahay oo la zawjeeyo oo macnaha nin lagu xiro, fa id atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zinow dha Ilaahay fa calayhinna waxaa korkooda nisfu maa shay niskiisa cala almuxsanaati haweenka xurtaa korkooda ahaaday oo abkaarta oo min alcadaabi cadaab howdha Ilaahay. Daalika kaasow dha Ilaahay mamluukaadka la guursado markii xoola la waayo liman duul ayuu u sugnaaday khashiyalcanata zina ka cabsanawdha Ilaahay oo minkum idinka idinkamida. Wa an tasbiruu inaad sabartaan ood mamluukaadka ka sabartiin nikaaxooda ayaa khayrun lakum idin khayr badanow Ilaahay. Wallaahu alla kafuurun allii dhaafo wey raxiimun oo naxariista oo arrintaa waa idin waasiciyey. Marka hadda aayaddaanu waxay iska leedahay ayaduna axkaam badanay iska leedahay, axkaamteedana Ilaahay hadduu yidhaahdo casharkeenna kale ayaanu ku bayaaninaynaa. Marka casharkeenna meeshaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.